Waxaa sharaf iyo farxad inoo ah inaan maanta kala soo qayb galno Jaamacadda Jamhuuriya, gaar ahaan xarunta hal abuurka, bandhigan muhiimka ah, kaasoo qayb weyn ka qaadanaya dhiirigelinta, farxadgelinta iyo abaabulka ganacsiga iyo hal abuurayaasha Soomaaliya. Run ahaantiina jaamacaddana waa uga mahad celinaynaa guud ahaan, gaar ahaanna xarunta hal abuurka ee Jaamacadda Jamhuuriyana si gaara ayaa uga mahad celinaya. Waxaan rabaa waqti badan inaan qaata ma rabo. Waxaan rabaa wax yar inaan ka dhaho halkudhegga kulankan oo ah sida xirfadaha dhallinyarada loogu bedeli karo fursado waara. Waxaan rabaa inaan ka hadlo run ahaantii maanta dhibaatada ugu weyn oo Soomaaliya inay haysto waxaa ka mid a qofka energy-giisii, aqoontiisii iyo hal abuurkiisii ma jiraan system siyaasadeed iyo mid dhaqaale iyo mid ganacsi oo caawin kara kuna dhiirigelin kara inuu qofka ka miro keeno xirfadiisa iyo aqoontiisa. Maanta run ahaantii dalal badan oo hormaray waxay ku hormareen in qofka talent-igiisa laga faa'iideysto. Marka annaka talent-iga inaan ka faa'iideysano aaday u liidataa. Marka dhallinyarada waxaan rabaa inaan siiyo lix qodob oo qeyb weyn ka qaadan kara inay xirfadahooda u beddelaan fursado waari kara. Midda koowaad oo ugu muhiimsan waxaa weeye in horta qofka dhallinyarada iyo guud ahaanba aqoon-yahanka uu yeesho waxa loo yaqaano area of expertise. Horta qofkan inuusan noqon shiiqul kulli, uu qofka field-igiisa ka doorto laba xirfad ama saddex xirfad, saddexdaas xirfadoodna uu xoogga saaro. Maanta dhibka ugu weyn oo annagana haysto waxaa ka mid a, dhowr marna meel waa ka sheegay, wax kasta waa general. Dhaqaalaha dadka bartay waa general economics ay barteen, caafimaadka waa caafimaad guud, kombyuutarka qof kasta waa takhasus guud. Marka waxaa la rabaa dadka inay xirfado gaara yeeshaan, waa midda koowaad. Midda labaad oo muhiimkaa waxaa weeye in la sameeyo waxa loo yaqaano life long learning attitude, iskaa wax u baro. Qofka inuu si joogtaa labada xirfadood ama saddexda xirfadood uu doortay inuu si joogto ah uu u barto. Maanta inaad xirfadaada hormarisid aad baratidna run ahaantii uma baahna inaad jaamacad ku laabatid. Maanta YouTube-ka wax ka baran kartaa, Facebooka ka baran kartaa, TikToka ka baran kartaa. Marka in qofka si joogtaa uu xirfadiisa u hormariyo. Midda kaloo saddexaad oo muhiimka waxaa weeye in qofka uu yeesho wax loo yaqaano digital literacy-ga. Maanta technology-ga waa ogtihiin speed-kay ku socoto. Marka takhasus kasta ama xirfad kasta waxaa jira technology ama digital la xiriira oo aada ka maarmin. Marka waxaa weeye horta inuu qofka yaqaano xirfadiisa, field-igiisa, waxyaalaha technology-ga uu u baahan yahay inuu ayakana uu barto waa muhiim. Hadda accounting-ka markii laga soo qaado, waxaa jira software programs badan oo qofka accounting-ga uusan ka maarmin. Dadka statistics ka bartay ayakana software badan oo aysan ka maarmin, iyo kuwo kale oo aad muhiim u ah qofka. Midda afaraad oo muhiimka waxaa weeye oo dhallinyarada xirfadahooda ay fursado waara u bedeli karaan, qofka waa inuu barto waxa loo yaqaano xirfadaha aasaasiga ah. Xirfadaha aasaasiga waa maxay? Waxaa ka mid ah hab qoraalka, hadal jeedinta iyo guud ahaan communication-ka, hab curinta digital-ka ah, content creation-ka. Soomaaliya hadda content creation-ka waxaa laga fahmay qofka inuu intuu jid istaago uu xoogaa jimicsado, hees dul saaro. Marka content creation-ka qaabkaas maaha. Habka digital-ka ee curinta ah qofka waxaa weeye success story-ga ganacsiga iyo noloshaada sidee usoo gudbin kartaa. Midda shanaad oo muhiimka waxaa weeye intaas qofka markuu sameeyo waxaa qasaba inuu leeyahay wax loo yaqaano kaabayaasha hal abuurka ganacsiga. Kaabayaasha hal abuurka ganacsiga waxaa ka mid ah xirfadaada in aad shirkad u samaysid ama platform aad ku iibin kartid oo dadkana aad ku gaarsiin kartid. Maanta waxaa jira dad badan oo xirfad leh, laakiin xirfadooda aana soo gudbin karin. Meelaha xirfadaada aad kusoo gudbin karto waxaa ka mid ah Facebooka, YouTube-ka, TikTok-ka iyo platform-yada waaweyn inaad xirfadaada kusoo bandhigtid. Haddaa xasuustaan xilligii karoonihii, nina adduunka wuxuu ku soo galay, ninka Afrikaanka Talyaaniga ku noolaa, inuu gacmaha taataago. Marka karoonihii wixii waa u hirgaleen, maantana waa milyaneer. Marka hal abuurka, kaabayaasha hal abuurkay ka mid yihiin. Xirfadaada see dadka ugu sheegi kartaa? Haddaad dad ka qoslin kartid, see ugu qoslin kartaa aqoontaada, technology-gaada? Midda lixaad.
Intaas markii laga soo tago, muhimka waxaa weeye xirfadaada see scaling ugu samayn karta, see u dardargelin kartaa inay waxaan aad socodsiisid. Intaas markii laga soo tago, waxaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo, maadaama shirkan uu yahay shir hal abuur ku saabsan. Soomaaliya waxaa jira waxa loo dilaayaasha hal abuurka. Hal abuurka Soomaaliya waxa baabi'iyey oo dhibaatada u weyn u geystay waa saddex arrimood. Midda koowaad, cabsida. Qof kastoo maanta hal abuur leh wuxuu kuu sheegayaa, haddii hal abuurkayga suuqa aan geeyo waa liiga xoogaya, shirkadaa qaadanayso, nin ganacsadaa qaadanaya. Horta cabsidaas waxay keentay in dad badan hal abuurkooda ay soo bandhigi waayaan. Dilaha labaad ee hal abuurka waa koobiga. Koobiga waa la yaqaanaa, ninaa lacag meel iskala fadhiyo, mid yar wuxuu arkayaa dukaan meel ku leh, wuxuu xisaabinayaa inta qof oo usoo gashay, faa'iida usoo baxday. Waagaa jaamacadaha joogay, waxyaalihii ugu dhib badnaa, ugu xanuun badnaa waxay ahayd markaa dhahay jaamacadaha guddoomiye ka ah, qofku wuxuu ku dhahaa, "Meeqa ardayaa joogta?" Isla mar calculator ula baxaya, inuu intaanu arday ku dhufo. Marka haddaa dhahday ruuxa saa u muude maaha, waxaa laga yaabaa inuu ku qatalmo oo berri u arko jaamacadihii meel faa'iido leh. Jaamacadahana dad ka shaqeeyaa garanaya, wax faa'iidaa ma oo laga hela ma jiraan. Midda saddexaad oo hal abuurka disha waxaa weeye waa lack of scaling. Soomaaliya dhibka ugu weynaa wuxuu yahay qofka markuu hal abuur keeno, hal abuur ka shaqaysiiyo, ma jiro platformyo qofka mashruuciisa u bedeli kara mid waara. Qofkaan 10,000 ku bilaabay wuxuu u baahan yahay 100,000, 200,000. Fahankii ganacsatadana aad u liitaa inay maalgeliyaan qof soo shaqeeyey. Waxay ka jecel yihiin inay wax copy gareeyaan. Marka intaasaa rabay inaan ku biiriyo halkudhegga bandhigan oo hal abuurka ee Jaamacadda Jamhuuriya. Run ahaantii waxaan aad ugu faraxsanahay in Jaamacadda Jamhuuriya ay qaadatay doorka hogaamineed ee ah dhanka hal abuurka run ahaantii iyo technology-ga. Waxaana ugu mahadcelinayaa maamulka guud oo guddoomiyaha ugu horeeyo iyo mas-uuliyiinta iyo aasaasayaashii Jaamacadda Jamhuuriya, run ahaantii shaqada wanaagsan ay bulshada u hayaan. Waxaan ii rajeynayaa guul. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.